Salmaan Al-Faarisi ayaa ninkii la walaaleeyey Abudarda, Abu Ayuub Alansaari mise Abudarda ayuu la seexday. Habeen buu yimi, dabeetana wuxuu arkay xaaskiisiiyo maryo iska kuwii lagu shaqayn jiray iska sidata, dee gabadh la qabo baanu ekayn. Maxaa dhacay buu? Waxay tidhi, walaalkaa adduunyadan kama leh, aakhiru ku mashquulsan iyo meel kale. Habeenkii buu la seexday. In yarba markii la jiifuu soo booday saxaabigii, dabeetana salaad buu is yidhi xidho. Waar seexa buu yidhi, salaadayda iska seexo. Waa ka celiyey. Abaar markii la jooguu soo booday, waar seexa buu yidhi, waa seexiyey. Goor dambe ayuu yidhi, kaci, waa la tukaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war dhegayso, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Cidi kuma odhan habeen oo dhan soo jeeday, habeenkii nafta u raaxee. Inna Ilaahay caabud, naftu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin buu tilmaamay. Waxan waa xuquuq mid walba lagaa raba inaad gudbiso. Subxii baa loo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salmaan run buu sheegay buu leeyahay, sidaa uu Salmaan sheegaa saxa.